Xukuumadda cusub ee xisbiga Wadani oo u muuqata mid iyadu xilligan iskhilaafsan. Hore waxa uu khilaaf uga dhex jiray wasiirka madaxtooyada iyo agaasimaha madaxtooyada, kuwaas oo dhowr jeer iskaga hor yimid magacaabiso ay kala sameeyeen. Haddana waxaa khilaaf weyni ka dhex taagan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta. Labadan mas-uul oo kasoo kala jeeda galbeedka Somaliland iyo bariga Somaliland. Labadan mas-uul ayuu mid ka mida dhalay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Shacayb Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Arrinta khilaafka wasiirka iyo agaasimaha guudna waxay noqotay mid fulkaano weyna oo aan xilligan qarsoomi karin. Arrintan ayaase noqonaysa wax ku ah fashil weyn xukuumadda xilligan inay bilowgii horeba iyadu iskhilaaftay. Waxaa soo baxaya isqabqabsiyo gaara oo u dhexeeya mas-uuliyiintii ugu sarreeyey xilligaas wasaaradaha iyo xafiisyada kala duwan ee dowladda ee xilligan xukuumiga, kuwaas oo ay magacowday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana loo aaneyn karaa in dadka iskhilaafaya ay sabab tahay kuwaasoo xilligan xukuumadda ka tirsan inaanay dhammaantood xusbiga Wadani ka wada imanin ee ay kala yihiin kuwo ka kala yimid xusbiga ka ah ee mucaaridka iyo xusbiga muxaafidka ee Wadani, Ozami 70% iyo 30% marka horeba xukuumadda u kala qaatay. Xilligana tan ayaa keenaysa labada mabda ee xusbiga ay ku kala hubaysan yihiin. Khilaafka agaasimaha guud ee wasaaraddaas iyo wasiirka wuxuu noqday isaguna mid kale iyo caqabad kale oo xilligan timid. Inkastuu leeyahay aqoon sarreysa, yahayna nin dhallinyaro ah, dhanka kalena yahay Somalilander oo u qalmo xilka agaasime Shacayb, haddana waa nin lagu tixgeliyey aabihii, aragtida kalena ka duulaya aragtida xusbiga mucaaridkee ka. Xaalka iyo isqabqabsiga mas-uuliyiinta xukuumadda cusub ee Wadanina waxay u muuqataa marba marka ka dambeysa inay dibadda u soo baxay. Waxaa jira khilaafyo kale oo huursan oo ka dhex taagan madax u kala sarreysa wasaarado iyo goobo kale oo dowladeed, dhowaana dibadda iskaga soo bixi doonaa. Waxaa dadaal loogu jiraa sidii loo dhexdhexaadin lahaa labada mas-uul, si lamida sidii hore loogu dhexdhexaadiyey wasiirka madaxtooyada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, inkastoo agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada uu iska dafiray inay haystaan wasiirkiisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay Xasan Sheekh intuu isaga soo qaban lahaa inay ka dhowdahay inuu isagu Xasan Sheekh soo qabto. Dhanka kale waxa uu Axmed Madoobe ka dhawaajiyey Somaliland ayaa muddo la raadinayay in dhowaana Jubbaland la raadin doono haddii aanay Soomaaliya xukuumadda iminka Xamar joogtaa kusoo noqonin sharciga, taasuu sheegay isagu xilligan inaanu u aqoonsanayn xukuumad sharciga. Axmed Madoobe ayaa hadalladan oo dhan kaga jawaabay waraysi gaara oo uu siinayay waryo gaara oo madax bannaan. Dhanka kale Axmed waxa uu sheegay inuu leeyahay awoodduu kusoo qaban lahaa isagu Xasan Sheekh iyo cid kastoo aragtida Jubbaland xilligan ka hor timaada oo ka tirsan xukuumadda federaalka. Wuxuu aada ugu ruqaansaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay isku qoonto hoose yihiin xagga deegaanka, kaasoo uu ku sheegay shaqaale u shaqeeyay shirkad. Markii Xamar lagu shirayay ay joogeen Muqdishona isaga Axmed Madoobe ahaan uu ahaa matalaha dhabta ee beelaha Daarood, halka uu ahaa Xamse shaqaale shirkad ka shaqeeya uu iska leeyahay ina Gurgurte. Waa sida hadalka uu dhigay. Waxaanan odhan karnaa wax weyn baa kala haysta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Maxkamadda gobolka Banaadir oo u hoggaansan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaq qabasho ah u dirtay in lasoo qabto Axmed Madoobe. Sidoo kale maxkamadda Kismaayo ee gobolka Jubbada ayaa iyaduna u dirtay waraaq soo qabasho ah oo lagu soo qabanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo intaa labaduba waxay iskugu eedeysnaayeen dembiilayaan. Wax intaa ka sokeeyo isku soo dhowaanina ma dhicin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi oo magaalada Ceerigaabo ka hadlay ayaa sheegay nabadda Ceerigaabo inay ku xidhan tahay dadka xilligan ku sugan Ceerigaabo, iyaguna ay u socdeen dadkaas. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in la isla afgartay mashruucii iyo hawshii halkan ay u yimaadeen 60%, inta dhimanna bulshada ay la sii wadi doonaan. Fariintii hadalka madaxweyne ku-xigeenka ka soo baxay ayaa guud ahaan ka duwanaa kii maalintiisii hore, waxaanay u muuqataa madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddu markan inay usoo durkayaan dhanka xaqiiqda oo ay si dhab ah u ogaadeen inaanay dhanka kale amase darafka kale wax nabadi xilligan suuragal ka ahayn.
Nabadda gobolka Sanaag laga doonayo, gaar ahaan degma Ceerigaabana, ay xilligan ku xidhan tahay sidii loo sii adkaysan lahaa, xuduudahana looga xidhan lahaa cid kasta oo foodo soo wadaa, kuwaasoo looga hortegayo si adag in la xoojiyo awoodda dadka deegaanka, la qarameeyo ciidamada, lala shaqeeyo, lala qalabeeyo si ka weyn sidii horena loo waajaho colaad kasta iyo nabad kasta oo ka imanaysa darafka kale. Guud ahaan, barasaabka cusub ee gobolka Gabiley ayaa saaka ku jarmaaday qaar ka mid ah xafiisyada dowladda ee isku-duwayaasha iyo agaasimayaasha, kuwaasoo uu midhmidh laag iyo feedh iyo haraati ugu garaacay markii uu goobta ugu tegay iyagoo xidhan. Waxa uu sheegay shaqaalaha uu xafiisyadooda tegay ee ka maqnaa inuu la xisaabtami doono, weliba si adag oo aan lahayn jiljileec uu ula xisaabtami doono. Wuxuuna yidhi: "Amarka madambaysa ayaanu ku siinaynaa inay shaqadooda kusoo laabtaan, kuwa aan xafiisyada lahayna waa inay yimaadaan guriga gobolka." Waxa uu muujinayaa inuu xilligan ay ka go-an tahay shaqo ka sarreysa tii uu qaban jiray guddoomiyihii hore ee gobolka Gabiley, inkastuu guddoomiyahaasi ahaa mid loo soo magacaabay gobolka deegaan ahaan si aan kasoo jeedin, halka isagu yahay nin loo magacaabay laakiin kasoo jeeda deegaanka. Waxaanu muujinayaa awood ka sarreysa tii barasaabkii hore ee gobolka Gabiley.
Shaqaynayay oo sidii loogu talagalay u shaqaynayey iyo qaar aan xidhnaa oo aan shaqaynayn. Xogayaha fulinta ee gobolka way la fadhiyaa. Digniin baad dhammaantood xafiisyadaasi aad qof kasta ugu hagaajinaysaa xafiiskiisa. Dhammaan isduwayaashaasi aan xafiisyo u furnayn in saacadda shaqada ay ka soo xaadiraan gobolka lana helo.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqay labaduba inay maalinta beriya tahay Rabadaan, waxaana warkan soo horsaaray dowladda Sacuudi Carabiya oo iyadu sheegtay maalinta beriya inay tahay Rabadaan maadaama dalka laga arkay. Hadda ayay ku dhawaaqeen guddidii loo xil saaray raadinta bisha Rabadaan, iyagoo sheegay maalinta beriya ee Sabtida inay tahay kowdii Rabadaan, sidaana dalka Sacuudigu uu ku xaqiijiyey. Imaaraadka ayaa isaguna daroonis uu ku xidhay caqliga macmalka ah eega ku raadinayay, welise isagu warbixin ma soo saarin, balse dalka Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqay inay maalinta beriya tahay, haddii Alla idmo oo Ilaahay nabadi nagu gaadhsiiyo, maalintii koowaad ee bisha Rabadaan. Somaliland ayaa iyaduna geeskeeda kaga jirtay dadaalka lagu xaqiijinayo maalintan. Haddana waxay muuqataa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda dalka Sacuudi Carabiya labaduba si isku mid a inay ugu dhawaaqeen. Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo, guusheeda iyo libinteedana hayna siiyo, caafimaad iyo khayrna haynagu gaadhsiiyo, kuwii camaasha si wanaagsan u gutana haynaga dhigo. Bacda Duriyo Films waxa ay ugu hambalyeynaysaa dhammaan dadka ku taxan ee ku xidhan bartan bisha Rabadaan ay leedahay Rabadaan mubaarak.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.